Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogta. Waxaan idin leenahay farxad iyo caafimaad ku kusoo dhawaada channelkeena. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta iyo video cusub ee waxaa sameeyey casho yar oo fudud, daawasho wacan iyo sidaan u sameeyey. Bismillah, haddana waxaa bilaabanaynaa inaan sameysano. Meeshaas waxaa ku haystaa chicken. Chickenka waxaa ku shubayaa carfis carfis, waxaa ka mid ah toonta shiidan, paprika ama barbarooniga, maxaa la dhahaa, gaduudan ee shiidan. Waxaa ku darayaa kow cusbo, waxaan ku daray toonta shiidan, waxaan ku darayaa paprika. Paprika markaa ku daro, cusbo, toonta iyo paprikada markaa ku daro, waxaan kaloo ku darayaa caano yogurt, plain yogurt waaye. Intaas markaa ku daro, waxaan kaloo ku darayaa qal. Qalka waxaa waaye qalka cad oo saladkii waxaas lagu darsado aa xoogaa ku darayaa. Kabacdina waxaa waaye waa isku qasayaa. Markaa qaso oo intaas aa isku qaso, meelaa dhigayaa, waa daboolayaa intaa waxyaala kala qabsanayo. Markaa chickenkii kasoo baxay, waxaa waaye haddana waxaa sameynayaa rooti aa rabaa inaa qaso. Waxaa soo qaatay baaquli, waxaa ku shubayaa xoogaa biyo ah, galaas buuxoo biyaha haystaa, laakiin wax yaraa biyaha ka reebayaa galaaska. Soo markaa biyaha ku shubo, biyahana qandac waaye ama biyo diiran ama biyo yaroo kulul waaye. Waxaa ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. 2 qaado oo sokor markaa ku daro, waxaan kaloo ku darayaa 1 qaado oo yiisti ah ama khamiirise ah. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Intaas markaas isku daro, intaas markaa isku daro, waxaa sameynayaa waa isku qasayaa intaas sokorta ilaa xoogaa ay ka milanto. Markaa isku qaso ee xoogaa sokorta milanto, waxaa kusoo shubayaa burka. Burka si tartiib tartiiba ugu shubayaa. Markaa burka ku shubo oo burka xoogaa kula walaaqo, waxyaalo kalaan ku darayaa. Waxaan ku dari doonaayoo kaleeto ukunta qeybteeda cad. Qeybta jaalaha waxaa rabaa hadhowda inaa rootiga korka ka mariyo, soo qeybta cad aan ku shubayaa. Waxaan kaloo ku darayaa 1 qaado oo milk powder ah ama caano boore ah. Soo burka iyo sokorta iyo biyaha qandaca iyo cusbadii iyo yiistigii markaa saas iskugu qaso. Ukunta waa taas, waa soo kala qeybiyey. Qeybta jaalaha meelaa dhiganaya, qeybta cadna waa ku darayaa. Markaa ku dara qeybta cad, waxaan kaloo ku darayaa 1 qaado oo milk powder ah. Milk powder haddaa haysan, waxaa sameyn kartaa caanaha caadiga oo qasan aa ku qasaysaa rootiga bedelka biyaha aniga hadda aan kaga qasay. So markaa qeybta cad saa ugu daro, 1 qaado caano oo milk powder ku daro ama caano booro. Waa qasaya, si fiican aa u qasaya. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo saliid ah. Waxaa kaloo ku darsan kartaa butter aa ku xashi kartaa haddaa rabtid. So ani wax yar saliidaa ku darayaa, kabacdina waa qasayaa ilaa si fiican uu burka isu qabsado, si fiican u xasho. Maasha Allah, haddana waa si fiican aan usoo xashay burka. Waxaa sameynaya wax yar saliidaa korka uga shubaya, waa daboolaya ilaa uu kasoo faxo, dhinacaan dhigayaa. Nus saac kabacdi waxaa waay burkuu soo faxay ama uu soo fuuray. Waa kala qeybinaya, laba qeybaa ka dhigayaa. Laba qeybaa ka dhigayaa. Qeyb waxaa rabaa inaa chocolate ku hagaajiyo oo macmacaan camal ka dhigo, qeybna rootiga caadiga oo burgerka aan ka sameyn lahaa aan ka dhigo. Soo laba jabaa ka dhigayaa ama laba gabal. Gabal baaquliga ku celinayaa, gabalka maxaa la dhahaa jabka kaleetana ama nuska kaleeto waxaa ku hagaajinayaa chocolate aa rabaa inaa ku bilaabo. Waa fidinayaa, saasaa u fidinayaa, hal kusaa ka dhigayaa, waa fidinayaa. Markaa fidiyo oo si fiican usoo fidiyo, waxaa sameynayaa waxaa korka ka marinayaa xoogaa yar oo butter ah aa korka ka marinayaa. Waa soo fidiyo, waa kaas. Butter yaraa korka ka marinaya. Butter markaa korka ka mariyo, waxaa kaloo korka kaga shubayaa sokor. Sokoraa korka kaga shubayaa. Sokor markaa korka kaga shubo, waxaa kaleeto haddana dusha uga bilbilayaa ama korka uga bilbilayaa cacao powder. Haddaa rabin cinnamonka powderka ah ama Qorfaha shiidan iyo sokoraa isku qasanaya, ku dul shubanay. So ani hadda sokorta gooniya ugu shubay butterka markaa mariyey, cacao powderkana waa ku dul bilbilay. Soo qorfo uma baahni, saasaa usoo duubay. Waxaa sameynaya dhexdaa ka kala jaraya, kabacdina waa isku marayaa. Markaa isku mara kabacdina baaquligii ama weelkii aan foornada la gelin lahaa oo butter aan soo marsaday aan ku ridayaa. Wax yaraa meel dhigayaa ilaa uu soo yaro fuuro. Kabacdina waxaa sameynayaa ukunta qeybteeda jaalaha ah ayaa wax yar ama hal qaado caano intaa ku shubo aan korka ka marinayaa. Saasaan foornada ku gelinayaa. Qaybta kale haddana soo qaaday ee rootiga, lix kuus aan ka dhigayaa. Waxaan rabaa rootiga inaan ka sameeyo oo maxaa la dhahaa burgerka ah. Soo lix kuus markaa ka dhiga, saasaa u kuuskuusayaa. Weelka foornada aan la gelin lahaa oo dufan yar aan soo mariyey mise wax yaroo butter aan soo mariyey ayaa waxaan rabaa inaan korka ka saar saaro ama aan ku safo. Kabacdina waa dhigaa cabaar ilaa uu soo yaro fuuro. Markaan dhiga meel, waxaa meeshaan ku haystaa baaquli. Waxaan ku shubayaa bur, hal koob iyo bar buraa ku shubayaa iyo nus koob oo warange ah aan ku shubayaa. Waxaa hagaajinayaa burkii aan ku hagaajin lahaa chickenka hagaajinayaa. Burkii warangada markaan isku soo daray, waxaan kaloo ku darayaa toonta shiidan. Waxaan kaloo ku darayaa paprika ama barbarooniga shiidan. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo. Intaasaa isku walaaqayaa. Intaas markaa isku walaaqo, meelaa dhigayaa. Waxaa waaye waxa burkii aan ku hagaajin lahaa waa hadhowda chickenka. Intaas markaa isku qaso, haddana waxaan sameyn doonaa rootigii aan kusoo laabtay. Ukunta qaybteeda jaalaha haddaa meel dhigtay iyo hal qaada caana isku soo daray, waa isku qasayaa. Labada rootiba waa marinayaa. Labada rooti markaa mariyo, diyaar waaye, foornadaa gelinayaa. Meeshaas waxaa ku haystaa avocado, carrot aan soo xoqay, caano milk powder ama caano booro, sokor aan ku darayaa. Cabitaankaa rabaa inaan intaas ka shiido. Rootigii foornada waa kasoo saaray, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Kii kalena waa kaas. Labadaba istiraasho nadiif ah ku daboolayaa, meelaa dhigayaa ilaa ay kasoo qaboobaan. Waxaa soo qaatay chickenkii. Chickenka waxaa u sameynayaa KFC style. Chickenka markaa baaquliga kasoo bixiyo, burkaa ku ridayaa. Burka markaa ku rido, waxaan ku ridayaa biyaha, burka haddana kusoo celinayaa. Saasaa kulligiis ku hagaajinayaa. Kabacdina waxaa waaye dabkaa ku shubayaa ama saliidii oo kulul aan ku guraaya. Maasha Allah, chickenkii waa kaas, saasuu kusoo baxay markaa soo shiilay kulligiis. Rootigina diyaar waaye. Rootigii kaleeto waa kaas isagana. Maasha Allah, hadda waxaa sameynayaa burgerka hagaajinayaa.
Rootiga dhexdaa ka jaraaya, wax yar mayonnaise marinaya, salaraa saaraya, chickenkaa saaraya, basalaa saaraya. Intaas ka badan haddaa rabtid, sida qajaar, sida tomato kaleeto, waxaas dhan waa ku hagaagsan kartaa. Aniga hadda intaasaa haystaa, intaasaa ku hagaajisanayaa. Maasha Allah, waxaa waaye cashiyar oo fudud, uga farxi ee familkaaga, ilmahaaga, nafsadaada. Maasha Allah, saladka markaa soo saaray, sasa usoo hagaajiyey burgerka. Waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, insha Allah, biidnillahi kariim, fi amaanillaah.